Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Jenaraal Israa'iili ah oo caawa shaaciyey in gobolka Bariga Dhexe uu ku dhow yahay in dagaal uu ka qarxo, isagoo ku teliyey inay u diyaargaroobaan dagaalkaasi. Hay-adda IAEA oo ansixisay qaraar Iiraan ku qasbaya inay ogolaato in la kormeero xarumaheeda nukleerka. Iiraan ayaa isla caawa soo saartay go'aan liddi ku ah warkan ka soo baxay hay-adda IAEA. Xiisadda nukleerka Iiraan la xidhiirta ayaa mar kale cirka ku shareeran. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa iyo sida caawa xaaladdu ay tahay. Israa'iil oo dacwad ku soo oogtay nin lagu eedeynayo inuu u basaasayey Iiraan. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay luuqad adag kula hadlay kooxaha Yuhuudda ee mayalka adag looga sameeyey deegaanada ama deegaaminta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegeynaa sheekadii ugu dambeysay oo qaybta dambe waxaan idinkugu haynaa sheeko ku saabsan xildhibaan ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo dacwad lagu soo oogay, iyadoo dacwaddan la xiriirto musuq maasuqa $5 milyan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan ayaa mar kale cirka ku shareeran, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira war hay-adda IAEA ay galabtay soo saartay iyo weliba Iiraan oo isla caawa jawaab adag soo saartay. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa warka IAEA. Guddiga sare ee hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa meel mariyey qaraar ku baaqaya in Iiraan si degdeg ah ay ula shaqayso hay-adda, gaar ahaan arrimaha la xiriira kormeerka xarumaha nuclearka iyo kaydka uraniumka la kobciyey. Tilaabadan ayaa ka caraysiisay Tehraan, taasi oo ku jawaabtay in ay joojisay heshiiskii 2 bil ka hor ay la gashay hay-adda IAEA. Qaraarka waxaa soo gudbiyey Maraykanka iyo saddexda dal ee reer Yurub, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka, waxaana lagu ansixiyey codad gaaraya 19, halka saddex dal oo kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Niger ay diideen, 12 kale ayaa ka aamusay. Qaraarku wuxuu Iiraan ku amrayaa in ay si buuxda u ogolaato kormeerayaasha hay-adda IAEA, gaar ahaan xarumihii la duqeeyey bishii Juun iyo kaydka uraniumka ee ay hay-addu xaqiijin karin meelmarintiisa. Xarumaha Iiraan ee Natanz iyo Fordow ayaa horay loogu geystay duqeymo Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in looga hortago Iiraan inay samaysato nuclear. Hay-adda IAEA waxay sheegtay in Iiraan ay horay u haysatay in ka badan 441 kilogaram oo uranium ah, 60% la naaxiyey, taasi oo aad ugu dhow heerka 90% oo loo baahan yahay si loo sameeyo bam nuclear ah. Qiyaasidda IAEA waxay muujisay in qadarkaasi uu ku filnaan karo in lagu sameeyo ilaa iyo 10 bam oo nuclear haddii lasii kobciyo. Kadib weeraradii bishii Juun, Iiraan waxay mamnuucday in kormeerayaasha hay-adda IAEA ay galaan xarumaha nuclearka, inkastoo bishii Sebtembar lagu gaaray heshiis iskaashi magaalada Qaahira oo halkaasi lagu kala saxiixday. Haddana wakiilka Iiraan ee u fadhiya hay-adda IAEA, Riza Najafi, ayaa cambaareeyey qaraarka, isagoo ku tilmaamay cadaadisa qaanuunka ka baxsan oo reer galbeedku ay saarayaan Iiraan. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in heshiiskii Qaahira gebi ahaanba meesha uu ka baxay kadib go'aankan ka soo baxay guddiga sare ee IAEA, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in qaraarka reer galbeedka uu wiiqayo madax bannaanida IAEA, islamarkaasna uu dhaawacayo iskaashiga Iiraan. War kale oo arrimahan la xiriira, Faransiiska ayaa sheegay in ay doonayaan dib u furista wadahadallada dhanka diblomaasiyadda ee barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wararka dhanka diblomaasiyadda ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan rajada wadahadallo in laga gaaro arrimahani, iyadoo markaana la filayo in wadahadalladu ay dhacaan dhammaadka sanadkan inta ka horeysa, inkastoo aan la hubin.
in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadalladaasi. Maraykanka, dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan inay si qarsoodi ah u farsamaynayso hub nuclear ah, laakiin Tehran waa ay diidan tahay eedaasi, iyadoo ku adkaysanaysa in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeeda oo uusan ahayn mid military. Arrintu marka halkaas ayay maraysaa, meel adag ayay arrintu istaagtay. Iiraan waxay kaloo ka xanaaqsan tahay cunaqabatayntii dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo rogay. Arrintaa marka maxaa ka dhalan kara, gaar ahaan go'aankan caawa soo baxay? Go'aankan hay-adda waxay ka dalbanaysaa Iiraan in loo ogolaado inay booqato ama ay kormeerto xarumaha nuclearka, ha noqdeen kuwii la burburiyey ama kuwo kale. Haddii aysan ogolaan marka maxaa imaan kara? Waxaa imaan karta in la ansixiyo tilaabo in laga qaado Iiraan oo la yidhaahdo waxay diiday iskaashigii. La soco, waddanka Ciraaq 2003dii waxaa loogu duulay inuu haysto hubka wax gumaadaha, laakiin markii waddankii la burburiyey waa laga waayey wax huba. Hogaamiyaashii ka dambeeyey hadda caalamka iska joogaan, Tony Blair iyo George Bush, George W. Bush ayaan ula jeeda, kii yaraa, cidna lama xisaabtamin, lama oran waddankan Ciraaq waad ku duusheen, aaway hubkii aad duulaanka ku qaadeen oo ahayd Iiraan in Ciraaq inay haysato hubka nuclearka. La soco, 1983dii, aan ku celiyay mar kale, 1983dii Netanyahu isagoo nin yar dhalinyaro ah ayuu wuxuu lahaa Ciraaq waxay haysataa hubka nuclearka. Ilaa 88dii buu soo waday ilaa 2000. Hadda maxaynu aragnaa? Inuu leeyahay Iiraan waxay haysataa nuclear. Iiraan laakiin waxaa leeyahay sida Ciraaq oo kale ma aha. Iiraan hadda waa la tijaabiyey, waxaa la isku dayay xitaa in la yiraahdo wadaxaajada aan galno, nuclearkan aad doonaysaan iskaga hara, uraniumkii aad naaxiseen soo wareejiya, gantaalada waxaad ku ekaysiisaan 500 kilomitr. Iiraan waxay tiri waxaas annaga baalasheenna iyo buugteenna maba ku qornaba. Iiraan marka maxay samayn kartaa marka haddii weerar lagu qaado gobolkan Bariga Dhexe inuu isla ololo, Israa'iilna si xun loo galo? Marka waddamadan arrimahan ka hadlaya oo Khaliijka oo lacagta faraha badan ku maalgelinaya Maraykanka dagaalkan ma doonayaan. Sacuudiga ugu dambeeyey sanadkan gudihiisa 1 trilyan ayuu ku maalgelinayaa Maraykanka, Qatar 1.2 trilyan, Imaaraadka Carabta 1.4 trilyan. Israa'iil maxay kaloo doonaysaa? In meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga, laakiin khubarada waxay leeyihiin dharbaaxa ku dhacday. Ma ahan oo keliya khubarada, madaxweynaha Maraykanka ayaa afkiisa wuxuu ka yiri Israa'iil anigaa badbaadiyey. Sidoo kale muxuu yidhi? Israa'iil waa la xanuujiyey. Iiraan hadda marka waxaa leeyahaba dagaalkii dhacay bishii Juun wayba kasii awood badan tahay, gantaaladeedii rakabatay. Hadda duulayaashii diyaaradaha Sukhoi wadi lahaa waxaa lagu tababaraa gudaha waddanka Ruushka. Diyaaradihii qaar baa la keenay waa la leeyahay. Nidaamka difaacay samaysatay HQ-9. Xaaladdu markuu adkaanaysaa, laakiin waxaa la leeyahay sida khubarada ay sheegayso mar gacanta waa la isaari doonaa. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. War kaloo Iiraan la xiriira aynu eegno. Gudaha Israa'iil ayaa maanta dacwad waxaa lagu soo oogay nin lagu eedeynayo inuu u basaasayo Iiraan. Haddaba dacwad oogayaasha Israa'iil ayaa dacwadan ku soo oogay nin 22 jir ah oo degan deegaanka la yidhahdo Beershacba. Ninkan ayaa lagu tuhunsan yahay in Iiraan uu u basaasayay intii lagu guda jiray howlaha militariyada, howlaha military. Eedeysanaha waxaa lagu magacaaba Rafael Reuveni. Waxaa lagu eedeynaya inuu xiriir qarsoodiya la lahaa sirdoonka Iiraan sarkaal ka tirsan, kaas oo qortay ninkan gaar ahaan inuu u soo duubo muuqaalada uu markaasi ku saabsan xarumo xasaasiya oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegay in ninkan loogu talagalay inuu sawirro ka soo qaado xarunta basaska laga raaco, xarun ganacsi oo ku taalla magaalada koonfurta Israa'iil ku taalla ee Beershacba, sida ku cad eedeymaha. Waxaa kaloo ninkan uu diray Sawirka aqoonsigiisa militariga, wuxuuna siiyey macluumaad ku saabsan saldhiggiisa ciidan. Sarkaalka Iiraanka ayaa mar kale ninkan wuxuu ka dalbaday in uu sigaar ka soo iibsado mid ka mid ah goobaha laga dukaamaysto, kadibna uu ku qariyo jardiin, isagoo ag dhigaya 20 shakal waa lacagta Israa'iil iyo qoraal ah "U gudub Urdun". Macnaha dad kaloo la soo shaqaynayay, ka tag Israa'iil oo Urdun aad. Waxaa kaloo loo soo diray in uu tago deegaanka leedaha Rishon LeZion si uu hubiyo in qoray halkaasi yaal uu qaado. Waxaa la rumaysan yahay in la doonayay inuu u gudbiyo wakiil kale oo Israa'iili oo Iiraan la shaqaynayay. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in qofkaasi uu diiday inuu hubkaasi ku wareejiyo qofka kale. Waxaana lagu soo warramayaa lacago ilaa 2000 oo shekal ah, waa $614, in markaasi uu qaato. Guud ahaan Ruvani wuxuu helay qiyaastii lacag $2,700. Sarkaalka Iiraaniga ayaa lacagtaasi lagu soo warramayaa in dhanka dijitaalka uu mariyey ninkan. Waxaana warku taasi ku darayaa in arrimahan oo idil ay noqdeen macluumaad ay soo ururisay laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet. Dacwad oogayaashu waxay maxkamadda ka codsadeen in ninkan xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo inta dacwaddu ay socoto. Sheekada marka waa sheeko weyn. Ninkan waa askari, xitaa saldhiggii ciidanka uu ka tirsanaa ayaa xogtiisii la yiri keen, markaasuu gudbiyey xogtii. Waa yahay, waynu arki doonaa meesha arrintaasi ku dambayso. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Jenaraal Israa'iili ah oo caawa qayladhaan jeediyey oo leh bariga dhexe dagaal buu geli doonaa ee aynu diyaar garowno. Waa hagaag, xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada Israa'iil goor dhaweyto ay dhanka xeebta Khan Yunis doonyahooda rasaas ay ka soo fureen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hawada bololayr ay ku ifinayaan. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo sidoo kale ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen gaari marayey dhanka galbeed ee magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay xoojisay weerarada ay ka wado Marinka Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in laba xubnood oo muhiim ah oo ka tirsan ururka Xamaas ay ku dileen duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Mid ka mid ah waxaa lagu sheegay inuu ahaa sarkaal u qaabilsan Xamaas dhanka godadka dhulka hoostiisa, waa si hadalka loo dhigay. Ma jiro war ka soo baxay Xamaas oo arrintan lagu xaqiijiyey ama cid madax bannaan oo xaqiijin karta. Hagaag, dhinaca daanta galbeed ee la haysto, rabshadaha iyo qulqulatooyinka ayaa kasii socda. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay ka wadaan har iyo habeen howlgallo joogto ah, iyadoo iska cabinta Falastiiniyiinta inkastoo sida dhanka Gaza oo kale aysan xoog badnayn, haddana ay isku dayayaan inay ka hortagaan ciidamada Israa'iil, ha noqoto Janiin iyo Tulkaram iyo Nablus iyo meelo kale. Dhulalkaas marka deegaameynta looga sameeyey Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa mayalka adag, adduunyada idil ayaa ka qaylinaysa. Baabuurtii bay gubayaan, guryihii Falastiiniinta ayay gubayaan, beerihii bay burburinayaan, mirihii bay khasaarinayaan, xitaa ceelashii biyaha ayay ka burburinayaan dadka, gaar ahaan dadka deegaanadaas ku dhaqan. Maraykanku arrintan aad ugama hadlin, laakiin arrintan layaab kale waxay tahay safiirka Maraykanka ee Israa'iil u fadhiya, Mark Huckabee, ayaa caawa markii ugu horreysay luuqad adag ku hadlay. Weliba ninkan waa ninka aaminsan daanta galbeed waxa la yidhaha inaysan jirin. Magaca wuxuu u yaqaan deegaankaas magacyada Israa'iil ay u taqaana ee Judea Samaria. Ile magacan daanta galbeed waa magac Falastiiniya, laakiin Israa'iiliintu waxay ugu yeeraan Judiya iyo Samaria. Ninkan xitaa intuusan noqon safiirka Maraykanka ee Israa'iil fadhiya, hadda kahor wuxuu yidhi Judiya iyo Samaariya waa meesha aan doonayo inaan guri ka dhisto oo dalxiis aan u tago. Haddaba maxaa isbedelay? Aynu eegno war amuurahan la xiriira. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee ayaa ku tilmaamay weerarada Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey daanta galbeed ay ku qaadayaan Falastiiniyiinta inay yihiin argagixiso, inkastoo uu ku adkaysta inay ku kooban yihiin dhalinyaro qalqal badan oo tiro yar. Huckabee oo la hadlayey warbaahinta Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in badankooda kuwa weerarka geystay aysan xitaa ahayn dadka deegaaminta rasmiga looga sameeyey daanta galbeed, waa sida dalka u dhigaya.
Wuxuu sheegay inay yihiin tuugo iskugu yimid si ay fawdo u abuuraan oo qaar badan xitaa aysan ku noolayn halkaasi, wuxuuna weeraradaasi ku tilmaamay falal argagixiso. Arrintaa marka waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Maraykanka wax tilaabo Israa'iil ay qaadayso inuu ku tilmaamo argagixiso waa arrinta lala yaaban yahay. Dhowaan xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio, raalli ahaada, waa Mark Waltz, ergeyga Maraykanka ee u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa waxaa la weydiiyey Nigeria waxyaalaha ka socda iyo canaanta ka imaanaysa Donald Trump ee uu sheegay inuu ciidamo u diri doono si loo badbaadiyo dadka Kirishtaanka ee waddanka Nigeria. Ayaa la weydiiyey arrintaas maxay ku dambaysay. Wuxuu yidhi halkaas waxaa ka socda xasuuq. Hadda waa dadka Boko Haram ma kala taqaana Christian iyo Muslim, waxay doonaan bay laayaan. Weliba madaxweynaha Nigeria wuxuu leeyahay dadka ugu badan ee Boko Haram dhibaatada u geysataa waa dadka Muslimiinta. Mark Waltz marka wuxuu yidhi meeshaas waxa ka socda iyo dhibaatada lagu haya dadka Kirishtanka waa xasuuq. La soco, Gaza oo 70,000 oo qof ku dhimatay, Maraykanku ma aqoonsana xasuuq. Marka arrintan Daanta Galbeed ka dhacday aad baa loola yaabay caawo, gaar ahaan hadalkan ka soo yeeray Mark Huckabee. Wuxuu leeyahay falalkaasi waa falal argagixisa. Waa wararka inta badan ka soo yeera ururada caalamiga, kuwa xuquuqda aadanaha, hay-adaha Qaramada Midoobay oo leh meeshaas waxaa ka socda dhibaato aad u culus, adduunyadana indhahay ka qarsanaysaa. Waaya sheekadaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa generaalka Israa'iiliga ah oo caawa kheyradhaan soo saaray. General Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada kaydka Israa'iil ayaa wuxuu soo saaray dignin aad u culus oo ku saabsan xaaladda ammaanka Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil ay wajahayso isku dhac ballaaran oo goboleed oo soo socda, isla markaasna ay lama horaan tahay in ciidamada loo diyaariyo howlgalladaasi si ka duwan sidii hore. Brik oo si joogtaha u dhaliila diyaargarowga ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in khilaafaadka siyaasadeed iyo midka amni ee hadda jira uu wiiqayo awoodda Israa'iil ee ay kaga hortegi lahayd khataraha ka imaan kara iskumar Xisbullah, Iiraan iyo kooxaha kale ee gobolka. Wuxuuna sheegay in xalinta dhibaatooyinkan ay u baahan tahay hoggaan aan ka baqan isbedelada gobolka oo lama huraan ah. Isagoo sharaxayay khatartan taaga, Brik wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil hadda ay haysato tabardarri, culays xooggan oo ciidamada kaydka ah, arrimaha lojistikada iyo isku xirnaan la'aan. Wuxuuna sheegay in hay-adaha rayidka iyo ciidanku aysan wax wada shaqayna lahayn, isagoo tilmaamaya in sanadba sanadka ka dambeeya arrintaasi ay sii xoogaysanayso. Wuxuu sidoo kale ka digay in haddii dagaal dhinacyo badan leh uu dhaco, Israa'iil ay wajihi karto duqayn gantaalla culus, weeraro diyaaradaha droniska iyo howlgallo saybar ah oo ka badan kana awood badan awooddeeda. Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamay in digniintan ay ka turjumayso korarka welwelka jira iyo xaaladda difaaca Israa'iil. Wuxuuna yidhi suurtagal waxa ah dagaal ballaaran oo ka yimaada dhowr jiho, gaar ahaan Lubnaan, Siiriya, Gaza, Ciraaq iyo Iiraan. Ninkan marka wuxuu ogyahay lama oga. Ninkan waa ninka hadda ka hor saadaaliyey dagaalkii 7dii Oktoobar. Wuxuu yidhi subax subaxyada ka mid ah waxaan ku soo kici doonaa Marayka Qasa. Israa'iil waxay ku xirtay silig iyo gidaaro ama derbiye ka dhistay. Wuxuu yidhi siligaas iyo derbiyadaas waxaa soo jiiri doona kumanaan kun oo Falastiiniyiin oo hubaysan oo gudaha Israa'iil weerar ka fulin doona. Sida bay u dhacday 2023dii bishii Oktoobar 7deedii, weerarka loogu magac daray Duufaanta Al Aqsa. Ninkan 2 sano 3 sano ka hor buu arrintan ka hadlayay oo lahaa meeshaas waxbaa ka soo socda. Waa nin aad u dhaliila siyaasadda xukuumaddan garabka midig ee Netanyahu uu hogaamiyo. Waa hagaag. Markaan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Maraykanka ayaynu eegaynaa. Musuq maasuq ayaa waxaa loo haystaa xubin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo weliba $5 milyan ah. Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Florida, ayaa waxaa lagu soo oogay eedeymo ah in ay lusantay ilaa iyo $5 milyan.
Oo iyadoo markaa lagu soo warramayo in arrintan ay si ku talagalah ugu tala gashay. Sheila Cherfilus McCormick oo wakiil ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorta koonfurta Florida ayaa lagu eedeeyey in ay la heshiisay walaalkeed isla markaasna shakhsiyaad kale si lacagtaasi laysku dabamariyo. Waxaana la sheegayaa in la abuuray shirkad qoyska daryeelka ah iyo arrimaha caafimaadka, taasi oo lagu shubay lacagahaasi si qalad ah, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta federaalka. Lacagtan ayaa waxaa la sheegayaa in laysdabamariyey Juulaay 2021-kii, markaasi oo hay-adda maaraynta masiibooyinka si qalad ah ugu wareejisay shirkadda qoyska lacag loogu talagalay qandaraas ku saabsanaa shaqaalaysiinta howlaha talaalka COVID-19. Sarkaaladan ayaa waxaa la sheegayaa in dacwad lagu soo oogay. Haweeneydan 46 sano jir weeye, waxaana lagu soo warramayaa in markaa eedeymahan ay haystaan hadda, waxaana socota dacwadda, iyadoo ay suurtagal tahay haddii xukunkan lagu soo oogay lagu xukumo ay wajihi karto xabsi 53 sano ah. Dad badan baa isweydiinaya arrimahan oo waxay leeyihiin sharci dejiyaashii haddiiba sharciga ay qaldayaan, maxaa imaan doona? Waynu arki doonaa wuxuu kasoo kornay arrimahaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.